Calaykum dhammaan hablaha xaggan fadhiya ee baarlamaanka kale, marwada maayarka Faadimo Cawaale Cusmaan iyo hablaha jandaaranka ka socda iyo marwooyinka halyeeyada jandaaranka. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Waxaan horta mahad le, Ilaah baa iskale mahad. Ta xigtaa waxa weeyaan maanta Jabuuti waddankeena nabadda leh iyo nabadaan ku joogno iyo ammaankaan ku soconno een ku seexanno een ku soo toosno waxaa iskale halyeeyada geesiyaasha dareeska noo sida ee jeedaaranka. Waxaan ka leeyahay halyeeyaasha walaalahayo, waa mahadsantihiin, dartiin baan ku joognaa, aan ku seexannaa, 100%na waan ni garab joognaa anakuna. Ta xigta waxaan sheegay aan ku dari lahaa, anoo la iloobeyn hablaha sharafta leh, gaariyaasha dareeska iyakuna sida ee inamada dareeska sida garab jooga ee dhiirigeliya haweeniya dharaalba. Waxaan niyey sidaa salaan ka socota madaxweynaha dalka, aabbaha dalka, Ismaaciil Cumar Geele, kandidaaga UMP maanta. Salaan gaara oo khaasa oo marwada koowaad ee waddanka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyadoo afka haweenka aan maanta xaggan jooga aan ku hadlayo, hiiliya Khadra Maxamuud Xayd waxay niga leedahay waa ni soo salaamay, waa ni garab joogaana. Waxaa la yidhi hadal badan haanma buuxshay, intii wixii waa la soo wada sheegay waddankan, walaashay way soo hadashay. Hogaamiyaha UMP-ga, direction company UMP-gana wuu soo dhameeyay hadal. Anu waxaan ku yardarsan lahaa kolleyba haweenku maanta quruxda xagaa ku joogtiin. Waxaa la yidhi waxa weeyaan haweenkii nimada shandaaranka waxaa organiseeyey xafladda aadka qurux badan leh aan joogno caawa, iyagana waad ku mahadsantihiin walaalahayo. Waxaa la yidhi afka qalaad waxaa jirtaa maahmaah waxaa la yidhaaho "Derrière chaque grand homme, il y a une femme" baa la yidhaahaa. Waxaa weeyin wala waxaa la yidhaahaa ragga de waxaa dhiirigeliya waa haween, waxaa soo saara waa haween. Haddiina haweene garab joogin, ayna la hiilinayn, ayna hawshuu qabto, ayna garab gelinayn amba aynan dhiirigelinayn, dee ma firfircoonaadaan. Marka annaku waxaa nahay haweenkii, ninkuna waxaa tihi haweenkii halyeeyada maanta ammaanka noo haya, haweenkii ku daba jiray ee daba joogay ee quruxdooda iyo sharaftoodaba ilaalinaya ayaa tihin. Maasha Allah waan leeyahay, maasha Allah, sida qurux badan maanta ha usoo qabaqaabisan xafladan eed u muujinaysin inaa madaxweynihiina aad garab joogtiin, haween hil iyo hool aad u garab joogtiin, aad u garab joogtiin. Maasha Allah waan leenahay, sida ayaa si kasii xoojigsan insha Allah uu sii wadaan leenahay. Ideenkeenba hadduu Alla yidhaahno bisha afraad 9-keegana galab dheer baan ku kala carami doonaa. Waxaana leenahay iyooshe ha noolaado, cimrigiisu ajiro jiro joog baan leenahay. Haweenka reer Shandaarano, ininkuna maxaad leedihin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dumarka jaandaaranka ayaan ahay. Waxaanan ku hadlayaa afkoogii, anigoo afkoogii ku hadlaya. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay taageerahayaga madaxweynaha, anagoo taageerayna madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geele, oo mar walba aan garab joogno oon taageersannahay tan iyo maalintii 99-kii ilaa maanta. Ururka jaandaaranku madaxweynaha ayaan taageersannahay. Mar shanaad iyo mar tobanaadna noo joog baan aabba ku leenahay. Aabba, shalay waxaan ku niri dhinac walba waan eegnay, aabba, wax adiga noo kaa gaadha ma haynee, noo joog. Waad noo joogtay, jir oo joog baan ku leenahay. Maantana waxaan ku niri, maantana tii un baan ku leenahoo ya dee maalinta aan aabbow garatid qofkaabaa maanta i bedelaya aad tiraahdi ma cidlaha nagaga tegin aabbo, cidlaha nagaga tegin, jir oo joog baan ku leenahay. Cadowgaha ha jabo, caafimaad iyo cilmi dharar ducaan kuu sidnaa aabbo, ducaan kuu sidnaa aabbo. Shalay toole ubadka ka lixaad laba goor hadduu waayo iskoolkaa laga eriyey. Maalintuu Ismaaciil Cumar Geele koray, Allaha daayo cilmigiisa dheereeyo, ilma iskool lagama ereeyo buu yidhi. Yaa ilma iskool lagama ereeyo buu yidhi. Caafimaadku ka lacagta haysta isdaweynaya maskiinku, maantana kaarkii cayniska la wada haystaa, waa las meel midaa la iska daweeyaa, ka waxaysta, ka waxaysan, ka dhexe, intaba meel baan iska wala daweynaa. Shicibka Jabuuti kir uu ku jira isagoo kiraa ku jira uu ku dhalay ilmihiisa ku soo gaadhay, aqaluu u wala dhiso, maanta wuxuu hantiba u yeelay. Kiradii ay bixinayaan ba hantidana ku bixiyaan, berina aqalku baa u wareegaya. Halkee laga helaa madaxweynaha? Madaxweyne caynkaasa Afrika kuma jiro. Aabba noolow baan ku leenahay, jir oo joog baan ku leenahay. Ururka jandarmeriga haddaan nahay, aabba jir oo joog baan ku leenahay. Aabbo, waxaa la yidhi gacan keliyaat isma meedho, ayaa garab joogoo dhiirigeliya hooyo qaali Khadra Maxamuud Xayd aan marnaana ilaaweyn oo annaga si gaara noo ilaalisa, ay bremidam noo noqotay ayaan minister helnay. Ma beenba?
Ayaan xildhibaan helnay, horumar bay dumarka gaadhsiisay. U duceeya, waan u ducaynaynaa, ducaan u diraynaa. Hiil iyo hoona waan la garab joognaa, hiil iyo hoona waan la garab joognaa. Hooyadeen Khadra Maxamuud Xayd ammaan bay naga mudan tahay, ducay naga mudan tahay. Jiroo joog baan leenahay. Waxa weeyaan, waxaanan mar walna ka tegayn korneelkayaga Sakariye Xasan Aadan, oo mar kaste oon hawl leenahay aan telefoon yar haddaan u dirano deg deg nooga soo jawaabo, hawshaan leenahay noo fududeeya. Isna gaar baan u salaamayaa, isaga iyo marwadiisa Caasha Cabdiraxmaan Calwaan. Jiroo joogaan leenahay inaguna. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa gendarmeriga say u dhan yihiin, ku yar iyo ku weyn, meel kastay joogaan aad baan ii salaamayaa. Annagu waxaan ka soconnaa ururkii hooyada gendarmeriga, annagoo ka hadlayna oo afkaygii ku hadlayna, haddana gaar ahaan maanta xeradan ka soo baxay Aquitaine, kaarfootaagii waan wala haysanaa annagu. Gendarmerie oo intii kale ee faamihii halkaa jooga, gabdhaha iyo askarta hadday yihiin iyo dumarkii askartu qabeenba, kaarfootaagii ma wala haysatiin? Intaan haysanna si deg deg ah u doontaan iga leena. Aabbo Ismaaciilow, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii Rabbigu qadaro, hooyadii jandaaranka iyo ubadkeegii oo gacmaha saas ku haysta, bisha afraad 9-keega waan ku siinaa codkii, waana kugu ridaynaa, waana ku garab joognaa, waan ku taageersannahay. Salaamu calaykum. Aabbihii waddanka, aabbihii nabadda, aabbihii Afrika, aabbihii midnimada.
Aabbow dunida Ilaah baa na dhigay, aqli nabadi taa. Ummad khayr qabtu Alle kaa dhasho, imaankaaga dhigay. Aabbow dunida Ilaah baa na dhigay, aqli nabadi taa. Ummad khayr qabtu Alle kaa dhasho, imaankaaga dhigay. Ergo waxaad u tahay Geeska Afrikiyo ummadaha ku nool. Caqli durugsan iyo arwax duca qabto ee xambaad sida, ee xambaad sida. Caqli durugsan iyo arwax duca qabto ee xambaad sida, ee xambaad sida. Oodiyo ayaan arxan iyo dulqaad aadmi kula gudboon Ismaaciilowa, aadmi kula gudboon Ismaaciilowa. Oodiyo ayaan arxan iyo dulqaad aadmi kula gudboon Ismaaciilowa, aadmi kula gudboon Ismaaciilowa.
Abbootiki gadda siinih gacisna. Nanu gendarmerie agbukinniki dumak sin nabben. Ni baaxoh abbaha kaxxa salaamata rubna. Ni baaxoh abba sayyoh kulli yeerege barasud toobana, ministir lino, député lino, ambassadeur lino, alle wayah nammanna saakuna inti nek fakkinte. Toh tu gactekeki waraakit anakkel sinam itteemi arci wa mayuy. Raaqtem barakibeyyo Qafar afatay. Waraakit beewe marak waraakit beyay, duudu duudu beewe wa maraka nanu siinih beenno, siinih hennonna. Ni koroneeli kaxxa gadda gacisna, ni koronii barra kaxxa gadda gacisna, kulli waqdina à vos ordres, à vos ordres kok inna. Ni baaxoh abba inayta, ni baaxoh abba inayta kaxxa salaamata rubna, sayyok inti fakte, sayyok a carra dite kee diifu ittak barisna, meqe kumam ittak barisna. Awaya anakkel sinam arci wayteemi arci mayuy, yaaba sin mataqbisaay, koroneelik à vos ordres enna, nabbak hayyanna, mayam mayan koksa, mayam mayan koksa. Tamanna inna waraakit nabre, waraakit alle waa marak waraakit gunusutaay, yoo tu gactekek engela Axkume engela marah anu bagaaboyseyyo, keeni baaheyyo, duudu duude waa maray, bey duude waa maray, bey duude mari, bey taama. Dagninaki farayaytu alsaka sagaala. Kacanu kala nacbedme anna abba kicinno, ni baaxo abba kicinno, kacanu gexxaamay, waraakitine qasbi mali kulli num isi raraayatak. Geele naaxige, kay kacanu nanu baray loqo soolonnanno, qaskarak buk.
Miyaanan annagu ahayn kuwo iyagu mahad cesha haddaan dumar nahay? Miyay tahay? Sow sidaa maaha? Waxaan ka gudubnay waxyaalo badan oo markaan mid sheego xogaha raggu ma dareemayaan, laakiin dumarow inigaa dareemi doona. Alla Ilaahay, maxaan ka gudubnay baad hoosta ka odhan doontaan. Waxaa u horeysa yasiraaddii iyo gabadhani dugsi waxbarasho tegi mayso. Kol haddaad aabbaadiresaanska un akhrin taqaanid, dee waxba male, waa adigaa wax dhigtee bas naga daa haddii la odhan jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad ay garab hayso, hiil bay noo noqdeen oo halkii waan ka soo kacnay docdii iyadoo ahayd dumarku dee waxba ma leh. Maantana ninka ay gabadh u dhalato waxa uu yidhaahdaa alxamdulilaah. Miyayna ahayn? Ma ku diirsanay taa? Midda labaad, waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, gaar ahaan marwada koowaad ee dalka, ay ku xusnaan doontaa, taariikhdana ay marag madoon ay tahay in maanta qaaradda Afrika iyo wadannada iyagu saxaraha ka hooseeya la yidhaahdo, in maanta dalkeennu hormood u yahay, tusaalena u yahay, khudbadahana lagu darsado arrintii iyadu baaragoystii aanu ka gudubnay dhammaanteedba. Miyayna dhib inagu ahayn? Miyaan ka gudubnay? Sow ma aha? Halkaana midh kale iga dheh. Inta kale caawa oo dhan baan tirin doonaa, dhammayn mayne. Geelle hiil buu noo noqdee, Ilaahay ha daayo. Markan Geelo ayaan u yeedhayaa.